Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogola ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Axmed Madoobe ayaa kabaha buudka kula tuntay maantay oo Jimco ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad mooddaa in la joogo qarnigii masaajidada mikrofanka ama mayga la isu qaadan jiray in la joogo ayaad mooddaa. Masaajidkii waa la isku fahmay, masaajidkii waa la isku fahmay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu damcay inuu masaajid ku dhunto, masaajidkii waa looga daba yimaaday. Lafta Gareen hadduu ka xishooday, Qoorqoor uu ka xishooday, ma arkayse ninka la yidhaahdo Guudlaawe uu ka xishooday. Sambusa is ready. Ma cuntid sambusa? Huh? Huh? Okay. Hadduu ka xishooday, ma arkayse macnihii Siciid Cabdulaahi Deni masaajid inuu uga soo jawaabo, haddee Axmed Madoobaa helay. Maantay waxbaa ku dhacay, danab baa ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, waxba looma reebanin. Anuu laakiin waxaan jeclaan lahaa khudbaddaasi Axmed Madoobe inuu soo duubo oo la soo daayo ayaan jeclaan lahaa. Haa, hadda ka hor markuu dhacayay 15 casho ay inoo dhammaatana, Axmed Madoobe sidaasuu khudbad uga sii daayay masaajid Kismaayo. Waa la duubay laakiin lama sii daynin. Laakiin waxaan rabi lahaa maantay hadduu xariif yahay Axmed Madoobe oo haddaan warbaahinta nahay uu nala shaqaynaayo, khudbaddaasi isagoon jarjarin inuu soo daayaan rabi lahaa. Waa hadduu xariif yahay waa Axmed Madoobe. If he is mischievous, hadduu ciyaal suuq yahay, khudbaddaasi sida masaajidka uga jeediyey Axmed inuu bannaanka soo dhigaan rabi lahaa. Macallin, dagaalada Mudug ka socdaa wiigan kama aadan hadlin. Xalayaan ka hadlaayay, horaanna waan u sheegay. Xalayaan ka hadlay, waxaan dhahay Mudug way karkaraysaa, haddana Leelkasay iyo Sacad baa isu dhameeyey. Marka khudbaddaasi in la soo daayo aad baan u rabnay. Muxuu yidhi marka Axmed Madoobe? Axmed Madoobe waxyaabo badan buu sheegay, laakiin hal hal baan u dul istaagi doonaa. Wuxuu yidhi 40 duulimaad ayaa dhaqaale lagu dhiibayuu yidhi oo ciidamo lagu soo daadgureeyey Raaskamboni si loogu burburiyo nabadda Jubbaland. Raaskambonina weligeed Shabaab xataa ma qabsan uu yidhi, taariikhda waa looga adkaan jiray. Qodobkaas waa fahamtay baan u malaynayaa. Waxaa kaleeto uu sheegay Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii iyo reerkiisu inay boobayaan hantidii qaranka Soomaaliyeed, inay iyagu boobayaan boob caadi ah oo waxba aanay u reebanin oo aanay iskala qabanin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii isma ceshtaan buu yidhi, isma qabtaan, hantida ummadda Soomaaliyeed bay boobayaan, maalin cad bay ku doolaabayaan. Maxaa loogu doolaabayaa? Duhurka cad in la isboobo maxaa keenaya? Horta Axmed Madoobe su-aashaasuu keenay masaajidka. Waxaa kaleeto uu yidhi aniga haddii aan ahay Axmed Madoobe, ugu yaraan haddaan idin dhibuu yidhi, qoyskayga idinma dhibaayo. Ma aragteen buu yidhi xaaskaygii Iyo carruurtaydii oo madaxtooyada ordaaya oo xukunka, ma arkaysa, macnihii dadka kula dhegdhegaaya, maamulka dadka ku haysta, shacabka dhibaaya ma aragteen? Ugu yaraan wuxuu yidhi, haddii aniga dhib aad iga tirsanaysaan, yaa dhibka qoyskaygaan la haraayaa buu yidhi. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa xag iska dhig, cid walba xag iska dhig, hantidii ummaddoy boobeen xag iska dhig, carruurtiisii iyo xaasaskiisii ayaa meel walba ordaayuu yidhi. Ceeb bay dhigeen, ceeb ayay dhigeen. Haddee hadalkaasi run hadduu yahayna, Soomaali ayaan weydiinaynaa. Soomaaliyay, Axmed Madoobe wuxuu yidhi, anigu xataa haddii dhib laygu qabo, ugu yaraan carruurtaydii ayaan dadka ka ceshanayaa, oo carruurtayda dadka ma dhibaan, oo gabdhahayga dadka ma dhibaan, oo xaasaskayga dadka ma dhibaan, oo wiilashayda dadka ma dhibaan, oo macnihii qoyskaygii oo maantay madaxtooyadii taagan oo maantao dhan gacantogaalaysanaya ma jiro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xaaskiisii, xaasaskiisii, carruurtiisii, dumarkiisii, gabdhihiisii, wiilashiisii ayaa laga joogi kari layaa. Hadalkaasi run miyaa mise waa been? Hadalkaasi Axmed Madoobe uu sheegay, annaga maanta Soomaalidan laxankan u bandhigaynaa. Soomaaliya, hadalkan ma runbaa mise waa been? War aniga xataa haddii, wuxuu yidhi, aan idin dhibo, ilmahayga idinma dhibaaya.
Hadday ugu yar tahay ilmahaygaan idinka ceshanaya. Waaya, Faadumo Faarax waxay tiri airboorka iyo meel kasta xaasaskiisii iyo walaalihiisaa haysta. Haa, waxaan eegaynaa garoonka Aadan Caddaan eegaynaa. Garoonka Aadan Cadde basas baa ka shaqeeya, basaskaasi ka shaqeeya.
Macnihii mootoolayaasha masaakiinta magaalada Muqdisho jooga oo qabiil walba leh, dhallinyaradan shaqada u baahanee dal ka tahriibaaya. Walaalayaal, waxaa la ii sheegay adoo tagsi wata in eeraboorka tagsigaasi aanu ku gelin karin oo aad ku qasban tahay tagsi Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ama bas Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay inuu dhistay hankar meel inuu u dhistay shacabka Soomaaliyeed, isaga keli ah inaad lacagta aad siinaysid, baskaasi uu ku qaadaayo, garoonka uu ku geynaayo, haddana haddaad soo degtidna isla baskaasi uu ku soo qaadayo oo meel uu ku keenaayo oo dhismo checkpoint u samaysan. Soomaaliya, ay warkaasi ma runbaa mise waa been? Run miya? Jawaabi siiya dee. Soomaaliya ha ka jawaabto. Ma runbaa in garoonka Aadan Cadde International Airport oo ka dhexeeya Soomaali weyn, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, in uu u xiran yahay basaska Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii inuu u xiran yahay, ma runbaa? Say ku dhici kartaa marka haddii warkaasi run yahay international airport, airport ummad ay wada leedahay, yaa in ma arkaysa macnaha hal qoys ay xidhaan? Walaalayaal, taasi sidee ku dhacaysaa? Tusaale, hadda Addis Ababaan eegi doonnaa. Addis Ababa markaan eegno, Abiy Axmed iyo qoyskiisii miyaa basaska u xidhan? Sow taxi walba kuma geyn karo airportka? Waaya, waxaanu eegaynaa ee Garowe. Garowe markaad garoonka ka duulaysid iyo markaad soo degaysid, ma Siciid Cabdulaahi Deni iyo qoyskiis keliya taksiyada u xidhan? Waxaanu eegi doonaa Baydhabo, Shaati Guduud International Airport markaa ka degtid ama markaa ka dhoofaysid, ma Lafta Gareen iyo qoyskiisi keli ah taksiyada ma isagaa u xidhan yahay? Waxaanu aadi doonnaa xataa meeshaan la leeyahay Kismaayo oo la sheegay Axmed Madoobe marna wuu xidhaa, marna wuu furaa. War Kismaayo Axmed Madoobe iyo xaaskiisi iyo carruurtiisa keliya miyuu u xidhan yahay garoonka, mise tagsi walbaa ku geyn karaa? Soomaaliya ha jawaabto. Garoonka Dhuusamareeb oo qaawan, ma Qoorqoor iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa keli ah ayaa, ma arkaysa, macnihii basaskooda iyo taksiyadooda ka shaqeeya haddaad soo degtid iyo haddaad ka dhoofaysid? Haddaan u noqonno Hargeysa, Muuse Biixi baa haystay, haddana Xiraa jooga. Hargeysa Cigaal International Airport adna waa Marwadii Cigaal waay. Muuse Bixi iyo adna keliya basas ay la yimaadeen iyo tagsiyo miyaa ka shaqeeya Soomaaliyay, mise macnihii wixii tagaasi oo dhan baa tegi kara? Su-aashaas iyada ah waxaanu weydiinaynaa, ma arkaysa, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaleetoon rabaa inaan weydiiyo garoonka Jawhar Macali Guudlaawe iyo xaaskiisaa u xidhan iyo carruurtiisii. Su-aashaasi waxaan rabaa inay nooga jawaabaan. Si kastoo ay ahaataba, Axmed Madoobe hadalkaasi, haddii garoonka Aadan Cadde Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo walaalkiisii iyo walaalihiisii keliya basaskaasi ay u xidhan yihiin, Islaam Allahu, Axmed Madoobe garow ku taagan yahay maanta. Garoonka yaa jooga? Tagsigayga ma tegi karaa? Waa la ii markhaati furay. Qof hadda Xamar garoonka ka soo dhoofay baa wuxuu leeyahay maya. Garoonka Xamar wuxuu yidhi baska Xasan Sheekh Maxamuud keliya ku qaadi karaa. Baska basa, taxi mamnuuc miya? Mootobajaaj ee dhugdhugley, fekon, baabuur raaxo, baska Xasan Sheekh Maxamuud basaa ku qaadi kara lacag la'aana. Beesaa dhiibay, see u dhiibay lacagta? Waxaa laygu leeyahay baska markaad soo istaagtid, inta aadan fuulin waa in aad jarataa boono, waa inaad jarataa risiid. Lacagaa tuuraysaa, lacagta adoonan tuurin nin baa meesha fadhiyaa la yidhi. Anuu haddee Xamar ma tegin, ogow, qof hadda ka yimaaday ayaa ii sheekaynaya. Wuxuu yidhi lacagtaad u tuuraysaa marka hore. Marka lacagta lambaraa meesha ku qoran aad u tuurtid, lacagta marka lagaa xaqiijiyo, meeqa dollar? Okay, lacagta markaa u tuurtid, markaas kadib uu ku siinayaa, ma arkayse, boonuu ku siinayaa. Risiidkaasaad basaska Xasan Sheekh Maxamuud aad ku raacaysaa. Meel dheerna kuma geynaye, eeraboorka dhexdiisuu ku geynaya, diyaaradda kuguma simaayo. Sidaasaa la leeyahay. Walaal baa wuxuu leeyahay been waaye. Yah, Xasan Sheekh Maxamuud basaskiisu inay ka shaqeeyaan garoonka Aadan Caddama beenba? Walaalayaal Soomaaliyay, walaalkaa Ismaaciil Wadani wata wuxuu yidhi waa been, waa been. Haye, Soomaali ayaa ku rumayn doonta ama kugu beenin doonta. Soomaaliyay, wiilkaasi u jawaaba, adinkaa Xamar jooga. Waa been buu leeyahay. Xamar taksiyada iyo mootooyinka bajaaj kulli way tagaan eeraboorka. Eeraboor Xasan Sheekh Maxamuud u xiran ma jiruu leeyahay. Waa been hadalkaasi. Waaya, Soomaaliyay, ma arkaysa, ama ku beeniya ama ku rumeeya wiilkaasi. Wiilkaasi ay waxaan u daynaynaa Soomaalida. Soomaaliya, wiilkaas ma run buu sheegayaa? Waaya, haddii marka yacnii garoommada Soomaaliya oo dhan Xasan Sheekh Maxamuudkii internationalka isbaaro uu dhigtay, Axmed Madoobe marka inuu yidhaahdo Xasan iyo qoyskiisii isbaaray dhigteen dowladnimada, walaalayaal, Axmed Madoobe gar buu leeyahy. Axmed Madoobe wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisi isma qabsadaan buu yidhi. Dalkii way qarribeen, way boobeen, xabaalihii bay faagteen buu yidhi. Su'aal: Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii xabaalaha Soomaaliyeed ma faagteen? Haddii xabaalahaasi ay faagteen ay run tahay, waa la hayaa. Ninkaas wuxuu leeyahay qabyaalad baa riixaysa, qabyaalad baa riixaysa. Haa, dee qabyaaladda waa dhib badan tahay. Qabyaaladda qofkii isagoo qadaayo qof qabiil ku taageeraya, kii qadinaya uu qabiil ku taageeraya reer hebel daraaddii, kii u roonaana Farmaajo waa Mareexaan soo bax buu leeyahay. Been waay mid baa dhahay, been kulaha. Xasan Sheekh Maxamuud basaskiisii kama shaqeeyaan eeraboorka, qof walbaa gaari la tegi kara, saasuu leeyahy. Aniga warkaasi ma haayo, markhaati nool baan haystaa. Hey, waa la ii qiraaya hadda garoonka dad jooga ayaa ii qiraaya. Garoonka Lafta Gareen, Shaati Guduud International Airport, basaska Lafta Gareen iskama lahan. Samsam Lafta Gareen iskama lahan. Taliya Mahad shaqo kuma lahan. Shaati Guduud International Airport garoonkaasi Lafta Gareen tagsiyo uu keensaday kama shaqeeyaan. Tagsiyadayda keliya ka shaqaynaya ma dhihin ogaalkaygii.
Basaska Sahal baa la dhahaa, haddaa la iisoo qoray. Nacam, Sahal. Sirdoonku wuu shaqaynayaa. Hey, Sahal, Sahal, Sahal ma jiraa? Sahal haddaad maqashaan, waa Xasan Sheekh Maxamuud basaskiisaa la yidhi, ogaada. Marka walaalayaal, Sahal hadda been ka sheegay walaalkayo. Sahal marka ma waxaa iska leh Soomaali miyaa iska leh mise Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh? Xasan baa iska leh. Waaye inta qabyaalad ku dhaqanta dowlad goboleed kasta, Deni ku sheeg, Lafta Gareen ku sheeg, Axmed Madoobe ku sheeg. Yacni Axmed Madoobaa ugu qaab daranaa la dhahaa dowlad goboleedyada hogaamiyaasha. Wax Xasan Sheekh Maxamuud ka liita Ilaahay uunkan Soomaaliyeed ma keenin, carriga Soomaaliyeed Eebe ma keenin. Ninka Abiy Axmed lala dagaalamo, waa cadow suu u lahaa masaajidka, haddana Abiy dabada u dhigtay. Nin ka liita noloshaydii anuu maanan arkin. Macallinka lugeeya waxoogoo hergebaa ka soo kacday, naga tartiibi. Haddaanba soo baraarugay, beryahan waa qabsanaa, beryahan nin qabsoonaanba ahaaba, maantaan warrami karaa Ilaahay mahaddiisii. Ha, 10 beri ku dhowaad waa la ii dhuujiyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka ninkii beentaa waa dhahay Sahal, basaska Sahal meel ka gal. Marka weliba isbaaradii Cali Mahdi iyo Muuse Sudi markuu la shaqaynayay Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay oo kale u dhistay baa layidhi, iyadoo casri ah wuxuu u dhistay meel checkpointi ah ayuu u dhistay baa layidhi. Garoonka ma geli kartid. Farmaajo inkaaruu qabaa. Muxuu ninkan, ma arkaysa, basaskan ugu dhaafay? Basaskii uu ka lacagaysta luu ku weeraray Farmaajo. Farmaajo nin habaaran waay. Waxaan saas u leeyahay, madaxweyne horaan ahay, madaxweyne, kursiga si fiican aan kuugu wareejiyey, basaskan ii dhaaf, daarihii aan boobay ii dhaaf. Inuu dhaafo maba ahaynba. Waxay ahayd inuu qarameeyo, buudka uu la dulmaro, ma arkayse, boostada isgaarsiinta uu ka qaado, Hormuud uu ka wareejiyo, seediyaashiisii uu ka qaado oo markii dambe maalgelin doona, basaskan uu ka lacagaystay macnihii ummadda Soomaaliyeed free looga dhigo, qof walba tagsigiisa uu la tago, si fiican uun loo baaro, la diiwaan geliyo. Sidaasay ahayd. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka Soomaaliyana waa isaga. Isagii ayaana macnihii eeraboorkii caasimadda Soomaaliya, dalkeennii Xamar waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, isagaa isbaara dhigtay. War waxaan.